Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa malawax aad u macaan badan iyo suqaar afur isku dheelitiran laga sheekeyni karin, maasha Allah. Cashana waa ka dhigan kartaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Marka hore waxaa qasaynaa malawaxii. Waxaan rabaa inaan isticmaalo caanahan, caano buluq buluq bacdaas rabaa inaan isticmaalo insha Allah. Wax badan ma rabo inaan qaso, macnaha malawax badan ma ahan, laba qof le afurkooda rabaa inaan sameeyo. Caanaha bacda waxaa waaye 500 oo miligaraam, adi 2 bakeeri camal waa umaleeyaa, wax saas ah. 3 xabo ukun, kabsar caleen aan soo jarjaray, wax yaroo cusbo ah iyo bur. 2 bakeeri camal ama bakeeri iyo bar ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Marka hore caanihii afka soo jaray waxaan ku shubayaa caagadda, macnaha baaquligaan kusoo gedinayaa caanaha. Waxaad isticmaali kartaa haddii aad doonto caano boorahaad ku darsan kartaa, macno malaha. Intaas kadib waxaan ku daraa ukuntii. Ukunta mataano, ma fahanteen? Subxaan Allah, maasha Allah, yaa waan yaabaan ku dhayaab ay ugu noqotay. 3 xabo ukun aan rabay inaan ku daro, laba xabaa saddex xabo noqotay. Xabadaasaa ii badbaaday, ii soo hartay. Wallaahi waan la yaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukunta markaasaa u kala jara waxay noqotay laba mataana oo ku jira is dhahdeen. Intaas kadib waxaan soo qaaday kamsar caleen. Kamsar caleentii, ukuntii iyo maxaan ku irahdaa caanihii ayaan isku yar qasaayaa. Markaan wax yar isku qaso kadib waxaan ku darayaa bur. Waxaan ku daray far iyo suul cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa burkii. Burkii yar yar aan ugu darayaa, waa 2 bakeeri oo wax yar dhiman. Waa inaad si fiican u qastid ama mashiinka ku shiidaysaa. Waxyaaba kuuskuusmi inay kaa yarato lama rabo. Mideeda kale, malawaxda haddii aad rabto qurux inay kuu noqoto markaad qastid, waa inaad dhigtid ugu yaraan 10 daqiiqo camal. Wax yaraa dhigaysaa intaad maxaan ku irahdaa waxyaabaha kale aad ka diyaarsanaysid. Xitaa ka badan haddii aad dhigtid kasii fiican. Markay sii taalo markaad dhadwan karinayaa, malawaxa gaduudan oo aad u macaan badanay noqonaysaa. Hadda waan soo qasay, waan soo dhameynay, waan dhigaa insha Allah. Ugu yaraan 20 daqiiqo camal aan dhigayaa. Waa ujeedaan siday tahay, bur adagoo culus ma ahan. 20 daqiiqo kadib waxaa rabaa inaan kariyo insha Allah. Birtaan dabka saaray, birtaawadii, kadibna saliidaa marinayaa. Haddii aad doonto subag aa ku duwan kartaa, dhib ma lahan. Subag aa ku duwan kartaa ama saliid zaytuun, saliiddaa doontada ku karsan kartaa. 2 qaado ayaan ku shubayaa. Qaadada isticmaala qaadada balbalaarka waaye, saas ugu wareejinaya tartiib. Dabkana dab caadi aa ku karinaysaa. Qaleyl markay kor ka noqoto waa ujeedaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale u gedinaysaa. Dhinaca kale markaad u gedisid, horey ha ugu shubin saliidda, wax yaraa sugaysaa, saasaa u warwareejinaysaa wax yar, macnaha wax hal daqiiqo ka yar. Kadibna dhinaca kale u gedinaysaa, waa fiirinaysaa macnaha. Waa ujeedaan, maasha Allah. Dadkaan saliidda rabin xitaa saliid la'aan ay karsan karaan. Gaduud ay noqotay, innaba caadi maahan. Saliidda ayaan sidaa ugu shubayaa wax yar, kadibna waa warwareejinayaa. Dabka haddii aad ku badisid waxaa waye kaa gubanaysaa. Inaa aada ugu yaraysidna lama rabo dabka, dab dhexdhexaad aa ku karinaysaa. Dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Midda koowaad saas ayay kusoo baxday, maasha Allah, sida u qurux badan tahay ujeedaan, innaba caadi maahan. Tan labaadna sidoo kale. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba un soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Labada maalin channelkayga hoos u yar dhac, ma fahanteen? Channelka share garee muuqaalka markuu idin soo gaaro. Share gareynta haddii aad ka caajistaan waxaa waaya channelka hoos u dhacayaa. Labadan beri channelka hoos u dhacay, kor u qaada, kheyr Allah idin siiyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro asxaabtiin usii share gareeyo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaan channelka. Sidoo kaleeto dhinac kale aan u gadiyey, wax yar ayaan sugaysaa ujeedaanba. Adiga waxaad sugaysaa ilaa iyo 40 second ama 50 second camal, wax hal daqiiqo yar camal aad sugaysaa. Kadibna saliidii ama subagii ku gedinaysaa, kadibna saasa u warwareejinaysaa dhinac walba si ay saliidii u gaarto. Ama maro u qaado ama gacantaada u isticmaal. Canjeeladii oo dhan maasha Allah, malawaxdii saanaan kusoo wadaayaa. Saa ujeedaama siday u qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo, indhihiina idin macalin ah. Canjeelada haddii aad rabto canjeelo gaduud oo qurux badan inay kuu noqoto, waxaa lagu qasaa caanaha ama caano booraha ku qasaysaa, macno ma lahan. Caano booraha ama caanahan haddii aad ku qasatid, Waxay kuu noqonaysaa malawax kaal iska arag oo aada u macaan badan oo laga dhargeynin. Midda u dambeysana sidoo kale ayadana saliid yaraan ku shubay. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Malawaxdii oo dhan saaraan kusoo dhameynayaa. Kadib ayaan waxaan sameysanaynaa suqaarkii. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo suqaarkii. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubaa saliid. Qiyaasta marka aa karin leed ay ku xiran tahay. Saliidan adaa ku badsan karo, adaana ku yareyn karo. Saliidan hadda iska qiyaas waaye. Basashii aan ku daray hal xab basal weyn. Basasha intaysan si fiican u bislaanin, macnaha kastoo markay soo yaro kalarkeeda brown brown camal uu yaro noqdo, waxaa ku darsanaysaa hilibkii. Hilibkan isticmaala waa hilib digaag, nus kiilo iyo maxaan ku irahdaa wax yar saas inay taan filayaa, hada nus kiilo camal waaye. Intaas kadib markaan qaadada sidaa u dhex marmariyo, waxaan ku darayaa kabsar caleyn, waxaa kaloo ku darayaa toon, waxaan kaloo ku darayaa xawaaji dhudhuub qaadada hafkeeda oo huruud ah. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Sidoo kale cusbada adaa u qiyaasan karo, adaa ka badin karo, adaa ku yareyn karo. Qaadadan dhex marinaya si fiican. Alaabtan wax biyo dhan ma lagu daro, ma fahanteen? Yaanyo ayaa waxaan ku irahdaa biyo ku kariyay laba xabo, kadibna waan soo shiiday. Yaanyadan kusoo gedinayaa. Yaanyadii markaan ku gediyo kadib, waxaan ku dari doonaa digirta cagaaran. Digirta cagaaranna gooni usoo kariyey, micnaha biyaan ku kariyey, waayo mararka qaar waxaa dhacda markaan ku dhex kariyo maraqa xabad xabadaa kariyey, ma fahanteen? Inaa ilaa aragteen ma ogi. Saas darteed digirta gooniyan usoo kariyey. Karooto saddex xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Karootada ma bislo, digirta unbaa bislo, ma fahanteen? Digirta unbaa wax yar aan soo bisleeyey. Daboolkaan saarayaa, 20 daqiiq dabka u yareynaa insha Allah. 20 daqiiq kadib waa kusoo laabtay, dabkana waa u yareeyay, dab yare ku bislaatay. Waa ujeedaan anigoo wax biyana ku darin, inaba caadi maa siduu kusoo baxay, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Ayuu nooca haystada ku darsan kartaa ama kabsar caleen kala gadaal uga dari kartaa. Qaadadan dhex marinayaa. Suqaarkeeni waa diyaar, maasha Allah. Ugu dambeyntii siduu kusoo baxay waa ujeedaan, lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamiye ka sheekeyn karo. Dhinaca kale malawaxdii oo dhan waa soo dhameeyey, malawaxdii waa soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gediyo suqaarkii ayaan waxaan kusoo gedinayaa saxanka. Suqaarkii, malawaxii, maasha Allah, afur yaroo aada u macaan badan, isku dheelitiran. Intaan furuutadii iyo maxaan ku irahdaa ansalaatadii, cabitaankii, shaahii, kafeygii, maxaa kale, sambuus maba jira maanta, laba qof le afurinaya, intaana ku filan. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaama.